Dunida kubadda cagta wax walba waxaa lagu sameeyaa isbarrig. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaan ku sameyn doonaa isbarrig. Inkastoo labada tartan ay isku mid yihiin sida dhammaanteen ogsoonahay, laakiin horyaalka waddanka Ingiriiska ogow waa midka ugu xiisaha badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League haddii aan sheekada ka bilaabno, waa tartan aad loogu jecel yahay, dadka ugu badan ee isboortigana aad ay u xiiseeyaan maalmaha daawashada ee Champions League. Champions League wuxuu ka bilaabmaa marxaladda group stage-ka, waxaana kasoo qayb gala 32 kooxood oo ka kala yimaada qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, inkastoo ay ku jirto hal koox oo ka timaada waddanka Israel. Kadibna marxaladda groupka marka laga soo tago, marxaladda knockout-ka ama 16-ka oo laisugu aadiyimin laba koox, taasi oo ka dhigaysa in sideed koox ay kasoo baxayaan. Sideedda koox ee kasoo baxa waxaa loo yaqaanaa quarterfinal. Quarterfinalka Champions League oo ah goob aad u xiiso badan oo badi aysan soo gaarin kooxaha ka qaybgalaya koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League siisa walba, kuwana ay jiraan in weligood aysan soo gaarin, ayaa ka dhigaysa kadib inay kasoo baxaan afar kooxood, waxaana marxaladaas loo yaqaanaa semifinaalka Champions League. Kadibna laba laba ayaa laisugu aadiyaa, waxaana kasoo baxda laba kooxood oo keliya, kadibna waxay ciyaaraan finaalka Champions League. Sidaa ayaa lagu soo gabagabeeyaa Champions League. Laakiin horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo asna mid xiiso badan ah, waxaa ka qayb gala 20 kooxood oo kala duwan. 38 game ayaa laga ciyaaraa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxihii dhibcaha soo aruuraan waxay ka caawisaa hanashada horyaalka waddanka England, waxaana loo yaqaanaa kooxda championka horyaalka waddanka Ingiriiska. Sidoo kale horyaalkan wuxuu leeyahay promotion iyo sidoo kale relegation, ama koox usoo dalacda iyo sidoo kale koox u dhacda heerka labaad ee Ingiriiska loo yaqaano Championshipka. Horyaalkan sidoo kale waxuu haystaa taabagelin aan caadi ahayn oo 20-ka owner ee kooxaha kala duwan Ingiriiska ciyaare ay leeyihiin waxay ku sameeyaan inay aad u taabageliyaan kooxaha ama lacaga fara badan ay geliyaan. Shirkadaha sidoo kale TV-yada waxay aad u iibiyaan iibinta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana loo iibgeeyaa wadamo kala duwan oo dunida ah. Laakiin Champions League ayaa ah midka xiisaha badan, maadaama Champions League laga daawado in ka badan 200 oo waddan oo dunida ah. Sidoo kale Champions League waxa uu leeyahay su'aal aan caadi ahayn tan iyo markii la bilaabay 1955-tii. Tartankan waxaa la oran jiray European Cup, laakiin maanta waxaa loo yaqaanaa Champions League. Kooxda ugu caansan ee tartankan ciyaarta waa Real Madrid, kuwaas oo ku guuleystay wax ka badan 12 jeer. AC Milan ayaa 7 jeer ku guuleystay, halka kooxda Barcelona, Liverpool iyo Bayern Munich ay ka mid yihiin kooxaha kale ee historyga aan caadiga ahayn ka sameeyey UEFA Champions League. UEFA Champions League wuxuu leeyahay ciyaaro aan la iloobi karin, waana waxa qasbay in tartankan uu noqdo tartanka ugu xiisaha badan ee heerka kooxaha. Liverpool iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo AC Milan markii ay ku ciyaareen gudaha waddanka Turkiga finaalkii Champions League ee 2005 ayaa ka dhigtay dhacdada ugu caansan ee UEFA Champions League. Inkastoo dhacdooyin kale ay jiraan oo qayb ka tahay afartii gool ee AC Milan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale lixdii gool ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Barcelona dhex martay, markaas oo kooxda Nou Camp ay ku soo baxday comeback aan caadi ahayn. Si kastaba UEFA Champions League ayaan ka arkaynaa halkan inuu yahay kan ugu xiisaha badan heerka kooxaha. Haddaba adiga sidee u aragtaa labadan tartan? Yaase ah midka ugu badan ee aad daawato iyo midka gaarka ah oo aad mar walba aad u xiisayso?
Wargelin muhiima: xarunta caafimaadka ee Saacid waxaad ka heli kartaa dhakhtarka afka iyo ilkaha oo kuu qabanaya dhammaan baahiyaha la xiriira afka iyo ilkaha, sida daweynta cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha, xirashada ilkaha, buuxinta ilkaha, gelinta ilkaha, dhaqista ilkaha, saarista suuska gala ilkaha, bixinta ilkaha iyo weliba dareen dilista ilkaha. Ka mid noqo macaamiisha Saacid oo hel qiimo dhimis 50% ah. Xarunta daweynta indhaha, dhagaha, cunaha, sanka iyo ilkaha ee Saacid waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha, wadada hormarta dabaqa Maalin Taajir. Wixii faahfaahintaa dheer fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
بالتحدي لا سواه، حرر النفس.